Khalaas, waa uu dhammaatay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kooxda Damul Jadiid waxa ay markaasi ka fikirayaan ninkii bedeli lahaa ra'iisul wasaaraha. Kala shaki aad u xoogan ayaa soo kala dhexgalay kaadiriinta kooxda Damul Jadiid. Waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu xilligan markaasi ka fikirayaa, waa kee shakhsiga markaasi lagu bedeli doono Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddiise xilligan la bedelo, maxay Soomaaliya u jihaysan kartaa? Arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya haddii aana markaasi heshiis laga gaarin, suuragal ma tahay in Badbaado Qarantuu ay mar kale dhacdo? Imaaraadka Carabta iyo waddamada kale ee iyagu sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya oo iyaguna ku baratamaya shakhsigii bedeli lahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Muuqaalkan marka kugu horeyso waa in aad markaasi like garaysaan boggeenna Facebooka ee Galka Miidiyana, waa in aad markaasi kusoo biirtaan, sidoo kalena Qoraansi oo ah barteenna YouTube-ka ee cusub in aad markaasi rukumataan, like garaysaan, share garaysaan. Soo dhowaada saaxiibadeenna. Waa hagaag. Muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Damul Jadiid waxa ay markaasi si weyna isugu hayeen arrimo badan oo markaasi siyaasadeed, gaar ahaan marka ay markaasi timaado sida laga yeelayo xaaladda soo korodhay iyo weliba qorshayaasha cusub ee ay kooxdu markaasi dejisay. Sidoo kale waxaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa xogo dheeraada oo markaasi ku saabsan buuqa iyo weliba jahwareerka xilligan ka taagan dhinaca xildhibaanada golaha shacabka. Kooramka xildhibaanada oo muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi u baaqanayay arrimo kooram la'aan ahi, tirada xildhibaanada markaasi looga baahnaa in ay soo xaadirto kulamadii ugu dambeeyey oo ka yarayd sida sharciga ah tirada markaasi lagu furo. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay markaasi tilmaamayaan in ra'iisul wasaaruhu uu markaasi ogsoon yahay shaxda ka dambeysa iyo cidda markaasi gadaal ka riixayso. Saacad kasta Aadan Madoobe waa uu markaasi isbedeli karaa. Aragtida ugu xooggan ee xilligan markaasi la tilmaamayo waxa ay tahay iyada oo durbaba ay markaasi soo baxayaan kala shaki iyo weliba dhinacyo kala duwan oo arrintan si toosa markaasi u soo bandhigay. Mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad markaasi ku soo biirtaan barteenna cusub ee markaasi Qoraansi ee YouTube-ka, sidoo kalena Galka Miidiya aad markaasi ku biirtaan, like garaysaan, share garaysaan. Tirada ugu badan ee markaa golaha wasiirada ka tirsan iyagu waa xildhibaano. Durbaba waxaa markaasi bilaabatay in ra'iisul wasaaruhu uu ku dhex dagaalamo dhinaca xukuumaddiisa, taas oo la aaminsan yahay sida ay dhinacyadu xilligan markaasi u ogsoon yihiin dabinta siyaasadeed ee uu dhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kaadiriinta kooxda Damul Jadiid oo uu markaasi ka mid yahay Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo xilligan ku magacaaban wasiirka waxbarashada, suuragal waxaa ah in markaasi isbeddel uu ku sameeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waana tan dhalin doonto foolkaanada siyaasadeed ee saacadaha ina soo aadan qarxi doonto. Sidoo kale waxa uu markaasi qorshaynayaa in uu bedelo wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys oo isna markaasi la aaminsan yahay in kooxda Damul Jadiid kaadiriintooda uu markaasi ka mid yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si toosa uu markaa ugala hadlo dhinacyada wakiilada beesha caalamka, maadaama horey uu markaasi uga soo shaqeeyey UN-ka. Waxaa arrintan markaasi xaqiijinaya durbaba dhinacyo kala duwan. Toos ayaa markaasi loo soo wada hoobanaya ayay leeyihiin dad badan oo arrintan markaasi faalleeyey. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale dhankiisa wadaa in xubnaha golaha wasiirada ee iyagu markaasi qaybta ka ahi xildhibaanada golaha shacabka iyagu durbaba arrintan ay markaasi u noqoto sida markaa ay u baajin lahaayeen fadhiyada golaha shacabka. Aqalka sare oo isna markaasi kaalintiisa gabay maalmihii ugu dambeysay dood adag ayaa iyaduna markaasi ka taagnayd. Waxaase arrinta ugu weyn ee xilligan lasoo bandhigayo ay tahay ra'iisul wasaarihii oo isagu markaasi xilligan ku dhex dagaalamaya dhinaca xukuumadda, Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo isna dhankiisa xildhibaanada markaa u sheegaya in fadhiyada golaha shacabka aysan ka maqnaan karin. Tani waxa ay markaasi tahay jahwareerkii ugu weynaa ee xilligan xukuumadda markaasi ka dhex jira, taas oo durbaba dhinacyadu ay markaasi ku tilmaameen in ra'iisul wasaaruhu uu xilligan wado shax kale oo siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegistiisa magaalada Kismaayo ibafur Ayay u noqon doontaa folkaanada siyaasadeed ee qarxi doontaa ayaa la leeyahay. Waxaase sidoo kale arrimaha ugu waaweyn ee xilligan ee jira qaybta ka ah ra'iisul wasaarihii oo isagu markaasi ka dhex kalluumaysanaya dhinaca xukuumadda, kaadiriinta kooxda Damul Jadiid oo uu markaasi ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi, Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo sidoo kale Xasan Macalin. Shir ayaa markaasi dhex maray, shirkaas oo uu markaa shir guddoominayey xogayaha kooxdan JSB, xisbigan markaasi ee XUPD la magac baxay. Waxa ay markaasi ka shireen haddii ra'iisul wasaarahan uu daaqadda ka baxo, waa kee ninka sidan oo kale ugu lisi karo beddelka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Doodda ugu adag waxaa keenay xogayaha xisbigan cusub ee XUPD, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa. Wuxuu yidhi: waxaynu cashar ka barannay bedeliddii Xasan Cali Khayre ee Farmaajo uu markaasi ku degdegay, keenistii Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasaddii uu markaasi la soo baxay abrisnimada ku dhisnayd. Taas oo kale ayaa nagu dhici karto inta aynu raadinayno muddo kororsi, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowa. Laakiinse kaadiriinta kale ee markaa qaybta ka yihiin Faarax Sheekh Cabdulqaadir, Axmed Macalin Fiqi waxay markaasi isku raacsan yihiin in la bedelo ra'iisul wasaaraha, muhiim ay tahay in il siyaasadeed oo kale oo cusub oo markaasi la sameeyo si muddo kordhinta 2da sano ahi ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay raadinayaan ay u hirgasho. Laakiinse arrinta ugu weyn waxa ay markaasi tahay in xogayaha kooxda JSB XUPD, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, uu isagu markaa ka hor yimid Xasan Macalin, laakiin waa uu ka gaabsaday maadaama isaga waayadii ugu dambeeyey xiriirka isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad gabaabsi u yahay kadib arrintii barakicinta shacabka degmada Daynile oo uu Xasan Macalin xabadka u garaacday, yidhi dadkayga laguma xadgudbi kara, qoraallo madaxweynuhu uusan jeclaysanna faafiyey, isaga oo markaasi ka cararaya in siyaasaddiisu ay isbeddel ku timaado ayuu qorshahan la yimid. Taas waxa ay markaasi noqotay in dhinacyada kooxda UPD waa xisbiga JSB XUPD ay ku kala aragti duwan yihiin bedelidda Xamse Cabdi Barre. Xamse isaguna waxa uu markaasi aaminsan yahay haddii xilligan lagu dhaqaaqo tallaabadaasi awood ay xafiiskiisa markaasi usoo kordhin karto isdifaacidda xilliganna, mucaaradkana uu markaasi la xiran karo. Taas ayaana markaa la aaminsan yahay in ra'iisul wasaaruhu uu isaguna markaa gadaal u dhigtay. Wasiiradii ugu badnaa oo iyaguna xildhibaano ah Xamse way taageersan yihiin. Ninkan qunyar socodka ee 3da sane iyo barka xafiiska joogay waxaa lagu tilmaamay in uu ahaa nin ka fog arrimaha musuqa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku lug yeeshay. Taas ayaana markaasi xilligan soo nooleysay rajada laga qabi karo, rajada ay dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ee xilligan ra'iisul wasaaruhu xafiiskiisa ay ka aaminsan yihiin. Doodaha siyaasadeed ee ra'iisul wasaaruhu inta badan uu ka qayb galay oo ugu dambeysay tii uu ka qayb galay 3 bilood ka hor, waxa uu markaasi ku soo bandhigay in musuqa uu aad ula dagaalamay, balse arrimaha kamacaashka wasaaradaha, arrimaha barakicinta shacabka, ra'iisul wasaaruhu xafiiskiisa lug ma uusan ku lahayn ayaa la leeyahay dadka ka agdhow. Taas oo markaa kor u qaaday rajadiisa siyaasadeed ee mustaqbalka. Muuqaalkan waxaynu ka codsanaynaa in aad meel fog gaarsiisaan, laygaraysaan, bogganna aad markaasi ku soo biirtaan. Sidoo kale muuqaaladeennu waxa ay markaasi yihiin kuwo inta badan xoguhu markaa bannaanka soo dhigo. Taas ayaana xilligan markaasi noqotay in siyaabo kala duwan dadku ay markaasi uga falceliyaan muuqaalada aynu markaasi halkan soo dhigno. Maalmaha ina soo aadan waxaynu markaasi samayn doonnaa isbedello, waxaynu qaban doonnaa tartamo aynu dadka markaasi Abaalmarino kala duwan ku siinayno. Waxaan la hadlayaa dadka barteena YouTube-ka ku xiran, ma qusayso dadka Facebooka nagala socdo. Muuqaalkan waa in aad markaasi meel fog gaarsiisaan, laygaraysaan, bogganna aad markaasi ku soo biirtaan. Xaaladda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, fadhiyada dambe ee kulanka Golaha Shacabka iyo durbaba xildhibaanada reer Waqooyi iyaguna waxa ay markaasi samayn doonaan, muuqaaladeenna xiga ayaad markaasi ku ogaan doontaan. Muuqaalkan waa in aad markaasi meel fog inoo gaarsiisaan, bartanna aad ku soo biirtaan. Nabadgelyo.